Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabey, see tihiin? Inaa caafimaad qabtiina idin rajeynaa. Annagana sidoo kale waa caafimaad qabnaa, bashbash iyo barwaaqaa ku jirnaa, alxamdulilaah. Please, channelka haddaa ku cusub tahay, noo subscribe garee, noo like garee, noo share garee. Waxaa waaye intaas wax makaa dhibayso, annagana meel sare ina gaarsiinaysaa. Alxamdulilah, subaxnimadeena saanay ku bilaabatay. Fiidiyogan shalo ahay subaxdii, maanta idiin soo geliyey mashquul jira awgiis. Alxamdulilah, meeshaana waxaa ku diyaarsanayaa quraacdeydii kabasha. Meeshaas waxaa waaye dabka ii saaran kabash iyo yaanyo iyo basal aa isku soo jarjartay, dabkaa soo saartay, wax yaroo saliidaa ku daray, wixii kale ujeedeen waxaa waaye filfilaa ku daray. Dhinacaana marka waxaa waaye canjeeradii ka dubooyaa. Haddana waxaa waaye waa usoo noqday markuu wax yar saarnaaday. Meeshaas waxaa iigu jiro basbaas gaduuda iigu jiro, asagana waxaa waaye wax yara kusoo bitiyey. Marka alxamdulilah, dhinacaas kaleetana hadda waxaa ka dejiyey, maxaa la dhahaa, dalac bilaasha ka dejiyey iyo ukun ah iyadana isku kariyey, maxaa la dhahaa, yaanyo iyo ukuna dhinacaasna iigu sameysan. Canjeerada tiimka kale ku cuni rabaan. Marka meeshaana waxaa waaye quraacdoodii aa boobsiinoyaa. Waxaa waaye isbitaala maanta u soconay, alxamdulilaah. Meeshaana marka waxaa isleeyahay tiimkii iyo adigii iyo waxaagii afartaas xabo ukuna waxaa waaye labana intaa uu rabaa, labana waxaa waaye waaba isticmaalaybo, mar horaaba isticmaalaybo. Fiidiyogiya soo laba noqday miya. Marka alxamdulilaah, meeshaana marka waxaa isleeyahay kabashkan waxaa jeclaa Ilaahay amarkiis inuu si fiican u bislaado, taagtaagiisa oo kastoo ciirin ciirin laga dareemayo ma jecli. Waxaa jeclahay ilaa 10 daqiiqo camal inuu dabka ii saarnaado. Waxyar kabacdi waa usoo noqonaya, biyaa dhibic ku siinaa. Waxyar kabacdi waa usoo noqonaya, biyaa dhibic ku siinaa. Marka ma rabo wax kaleetaba inaa saaka ku quraacdo, ma rabo xabad canjeera iyo kabashkaas yarkaa. Waxaa rabaa insha Allah inaan ku quraacdo, maadaama canjeeradeena ay badar u badan tahay, 80% ay tahay, maxaa la dhahaa, dalag oo aa soo shiid shiiday oo maxaa la dhahaa u isticmaalo sida burkii oo kale. Habeenkii markii la qasayo anaga cajiin ma isticmaalno. Waxaa waaye koob oo maxaa badarkaa shiidan ah iyo wax yaroo buro la isku daraa, waa kaasaa. Marka canjeeradeenana quruxdaasay kusoo baxaysaa, maasha Allah eh. Canjeero cadaan ah shimee noogu dambeysay, mataqaanaa shimee. Marka alxamdulilah, meeshaana marka waxaa sameyneynaa canjeeradeena yartaa iska dubaneynaa. Marka ani waxaaba ii balansaybo saakay boorash waa u gambiyey iyo maxaa la dhahaa cornflakes, waxaasoo dhan waa u gambiyey. Saaka waxaa rabaa canjeero aa sabanadan cuninbo inaan ku cuno kabashkeyga. Marka alxamdulilah. Akhiiran kabashkeenii waxaa waaye saa rabna wuu noo noqday. Marka waxaa sameynaa kacana kaamira lagu hayaa maahan, kacana waxaa la rabaa in wax lagu kariyo. Ukunta xataa meesha iiga dhex dhacday, xabada kale haddana soo jabinooyaa dalaq. Ayadana waxaa waaye intaas waxaa ka ilaalinayaa jajabka ukunta inaa meesha iiga dhex daadato. Marka alxamdulilah, kacana waxaa lagu duuboyaa, kacana waxaa la rabaa in wax lagu kariyo. Marka alxamdulilah, waa kana ayaantaana maahano ukuntii xumeed oo maxaa la dhahaa bacrimiskii waa nacay, balaayada karka xun waa nacay walaahi. Taas waa iga soo bootay karkeeda hore markii biyaha lagu karkariyo wax la cuni karo ma ahan, si balaayay usoo dhadhamaysaa. Marka isku dhadhanba maba ahanba ukunta bacrimiskii iyo ukunta maxaa la dhahaa freshka oo caadiga, doorada caadigaa dhashay, isku dhadhan maahan oo isku caraf maahan. Waaba nacayba intaa aadka ku jiro o dhan walaahi taasa isticmaalaya. Markaasaas wax kasta anoo isqasbaya heer waxaa gaara liin dhanaan aa ku darsado markaa cunaayo. Sometimes aa u tumto basbaas aa u tuma jiray, si kale waa ku cuni waaye, karkeeda i dhibaayo si ma garanayo waxaa ku tilmaamay, si nuuc kale way usoo karaysaa ukunta oo maxaa la dhahaa bacrimiska ah. Dandalkane haba iska yaraatee, yariistooba ha iska ahaatee, dhadhankeeda waxaa waaye maasha Allah waaye. Marka ayaantan waa u gambiyey, waxaa dhahay balaayaha ku isticmaashaa dhah, maraba ukun bacrimis ah, si balaayo u dhadhamaysaa. Urkeeda haddana markii oo biyaha lagu kariyaaba la cuni karinbo, maba wax loo dhawaa kara maaha. Sometimes waxaa ku cuni jira kajab iyo liin dhanaan.
Adiga uun waxaa isleeyahay isdhaafi bal kaniini camal aa isku dhaafi jira. Tiimka oo kaniiniga necma kamid tahay. Ani kaniini ma cunaa, waxaa waa carab kale iyo istaabanayaan kaniiniga iyo biyaha hal mar aa isla laqaaya. Marka sidii camal aa isku dhaafi jiray. Marka waxaa sameynayaa green tea-ga, waxaa ka buuxinayaa liin dhanaan, ayada ku kakabanaa ama maahanoo galaas biyaha soo dhaweysanaya waa ku kakabanaa. Intaas waxaa waaye yeesan carabka kaaga harin dhadhankeeda. Marka akhiiran canjeeradii iyo duboogii iyo quraacdii iyo wixii oo dhan waa soo dhameysanay. Meeshaana marka waxaa u soconaa isbitaala u soconaa. Waxaa waaye tiriishadana waxaa dhegta uga soo baxay wax kuusan oo ayaantan dhan ay ka sheeganaysa. Markay wax laqaysa xataa waxay leeysay wax ma laqi karo, cuntada markay cunayso way ooynaysaa. Marka waxaa isiri bal waxaan waxay yihiin soo ogow, dhakhtar geey. Marka alxamdulilah, waxaa qoftii ooynaysa waa kana hadda waa soo baxnay albaabkii. Markaan muusan isxirin, maxaa qaldanaa isdhahnaa, intay sii socoto albaabka xirmay. Akhiiran marka waa kana waa soo baxnay, alxamdulilah. Waxaa waaye qofta ooyinteeda badatay, waxay yihiin soo ogaadaa isleena. Waa kanaani ayadoo waa soo baxnay, bajaaja hadda kusoo dhacnay, alxamdulilah. Jaam dheer waxaa waa subaxdii jaamka jiro, ummadda shaqada aadiyo jaamacadaha ilaa rafaadkaanay arkaan. Anaga halka maalinaa baxna leeba ka qaylinaa jaamka. Dadka balka waran, dadka subax kasta jaamacad ama iskool ama maxaa la dhahaa shaqo u kalahaayo subax kasto jaamkan ma arkaano. Akhiiran waa kanaa waa imaanay isbitaalkii. Markaan waxaa waaye mar aan iska fadhinay, dhakhtarkiyaa wuxuu ku maqnaay qaliin. Ku dhawaad waxaa fadhinaa 3 saacadood, lugihiiyaana daalay saa u fadhinay. Ileen fadhigana waa lagu daalaa dhahay, istaaga iyo socsocodka iyo waxaasaa u maleynaya. Fadhiga naftirkiisa iska fadhisa waa lagu daalaa. Meeshaana tasbiixa iska wadaa, ileen wax kaloo la qabanayo malamaho. Marna ayadaa taleefanka u dhiibaya, marna anaa ka qaadanayo, waa isbedelayna. Ayada xataa ujeeda aad iyo aad u caajistay. Waxaa dhahay meelaha ku socsoco, haddaa caajistay socsoco. Qof weyn oo meeshaan dadka hortooda socsocona ceeb waaye, bal adiga socsoco. Meeshaana marka wardigeygii tasbiixdeedii aba ka faa'iideysanaya waqtiga fadhigii ku daalne ku daalne. Dhiigagii iyo waxaa noola diray waa kanaa, waa keenay ee dhakhtarkii aaba ilaa hadda maqan. Marka alxamdulilah, caawi aad u mahadsantihiin sida quruxda badan aa noo daawanaysaan. Bye, kheyr badan iyo caafimaad.